Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan ku guda jirnay waxaa la yidhaahda albaab athaalith, oo runtii baab aada u dheer ah, fawaa'id fara badan oo fara badan oo fara badan oo runtii qofka mucribkana u baahan yahay. Waa kelimaad fara badan oo Qur-aanka kariimka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu fahmayo waay. Marka sheikhu sideed qaybood buu ka dhigay. Culamadu qaar ay yidhahdeen u qasdayo oo cadadu abwaabi aljanna ayaa sideeddaas ihi. Qaarna waxay yidhahdeen ma qasdini, waa sidaas unbaa ka noqotay wey, sideeddaas unbaaba uu talagelay. Marka waa iska waafaqda un, laakiin uuma talagelin. Qolo kale haddana tiri maye, inuu talagalay badan tahayoo sheikha naftirkiisu sideed uu ka dhigiyey, ajirna wuu ka helayaa dhehen. Saas naftirkeedu maadaama uu saa calaa kulli xaal uun sida ka muuqata sheikhu markaasi macluumaad uu hayey unbuu meesha ku sheegay. Kadib wax uu ka wadeeyo Ilaahay baa yaqaan caza wajal, laakiin waa sideed nooc wey. Sideedda nooc, nooca ugu horreeya wuxuu ku sheegay waa nooc hal weji oo keliya ku yimid wey, hal macno keliya ayuu ku yimid buu yiri. Wa huwa arbacatun buu shiikhu yiri, afar buu shiikhu sheegiyey, waa sax, laakiin hal mid oo ku dhex jira baa jira oo waa abadan wey. Abadan marka lagu daro baabkan shan bay noqotay. Marka kelimaadku shan bay noqdeen. Shantaasi waxaan nidhi waa saddex oo asmaa ah. Ile haddaad maqasho sidiisaba duruufta aad maqasho, darfu zamaan iyo darfu makaan haddaad maqasho, mararka qaarkood jaar majuurka darf la iska yidhaahdaa, laakiin markaasi waa macnaha waa istilaax marka qaarkood iska yimaado wey. Laakiin darfu makaan ama darfu zamaan haddaad maqasho oo asmaada lagu tirinaya, iska ilaaliga alwey. Marka waa saddex isim weeye oo waa maxay? Waa qadu iyo cawdu iyo abadan. Saddexdaas saddex isim weeye. Marka waanu ka hadalnay qadu iyo cawdu iyo abadan qaabka uu shiikhu ugu talagalay iyo waxa uu ku sheegay wey. Athaalithu, midka saddexaadi, ajal, kelmaddan ajal la yidhaha wey, bisukuuni laami, laamkuna uu reeban yahay wey. Ajalshaan ajal iyo balaadatan labadatan laba xaraf wey. Saddexdan soo sheegnana waa saddex isim wey ajal. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ayadoo ba la akhriyana waa la sheegay oo bajal la yidhahay dheheen baa yihi. Marka soo ajal bisukuuni laam, bisukuuni laam wuxuu kuu faa'iideynayahay xuruufta waxaa taqiinay inay yihiin mabniyaat, saas maahay? Ya xaraf kasta waa mabni wey sidiisaba, kulli xarufta waa mabni wey. Beytka muxuu ahaa tiri ya oo muxuu ahaa alfiyaha?
كل حرف مستحق.
وكل حرف مستحق للبناء، كل حرف مستحق للبناء. Marka xaraf kasta maxaa marka binahaasu yahay? Waa xarakada uu laazimaya wey ee xarafka ugu dambeeyahay ku taalo wey. Hadhowt marka maxay ku faa'iidaynaysaa? Haddii kelme xarafka ugu dambeeya kor dhigan yahay, mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min icraab leeda xarafkaas. Haddii xarafkaasi xaraf kelmadda ugu dambaysa xarafka ugu dambeeya uu reeban yahay, mabniy cala asukuun laa maxalla min icraab leeda. Hadduu hoos dhigan yahay, mabniy cala alkasri laa maxalla min icraab leeda. Maxaa ku haray? Kulli kuwaan qaadanaya wada kulli sukuun iyo rafc oo kor dhigmaya oo hoos dhigmaya oo godmaya, laakiin maxaa maxay? Mabniyu cala alfatxi, mabniyun cala aldammi, mabniyu cala alkasri, mabniyu cala asukuun laa maxalla min icraab. Had marka waxa saaran baad fiirinaysaa. Ajal bisukuuni laam uu sheikhu ku yiri. Idan marka maxaa leenahay? Xarafkan waa marka inuu mabniy cala sukuun wey. Marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa buu yiri wa huwa xarfun litasdiiqi alkhabar weeyaan buu. Wa huwa midkanina xarfun xaraf waayo, xarafkaasoo mawduucan loo dhigay loo dejiyey litasdiiqi alkhabar, Khabarkii iyo warkii rumayntiisii khabarki weli khabar waxaa laga wadaa marka kan waa maxay? Waa wixii war ahi ee markaasi run iyo been noqon kara wey. Waad run leedahay wey, waa run leedahay wey. Ahay markaas marka noo imaan doontaa kelmadatan ajal. Sheikhu mar kale wuxuu leeyahay dhaheen muqniga markuu sheegayo inay saddex macno yeelan karto oo nacamta noo imaan doonta inay ku macno noqon doonto ayuu shiikhu sheegi doonaa, ishaari doonaa. Hadda marka adigu maxaad leedahay? Waxaad leedahay xarfu jawaabin, ya xarfu jawaabin ama xarfun litasdiiqi alkhabar mabniyun cala asukuun laa maxalla lahu min alicraab. Haddana waxaa jira xuruuf camal fala oo caamil noqda oo macmuul raadiye wey. Hadda ina zaydan qaa'imun lana, ina waa xaraf waana caamil wey, zaydan ku camal fashay, zaydana waa macmuul wey. Ya laa rajula fi daar, rajula waa ismu la leeyahay, laa baa ku camal falaysaa leeyahay. Marka xuruufaha qaar baa camal falay soo maa. Fii waa xarfu jar leeyahay, fi lmasjidi ya xarafkaas waa camal falay leeyahay, almasjidi asaa ku camal falay, min almasjidi waa xaraf caamil ah wey, almasjidi waa macmuul, waa lagu camal falay wey. Xuruufaha qaarna meesha macna ahaan bay ugu jiraane icraabta waxba ka bedeli maayaan. Hadda laada naafiyada baa kamida, maada tan tamiimiyada kamida, waxa weye hadda muxuu ah waa badan yihiin bay, waa badan yihiin. Waxaa kamid hadda tan muxuu ahaa ajaltan baa kamida. Wax camal fala ma samaysa wey, bes waa xaraf macna la, laakiin waa xaraf oo min xuruuf almacaani ka tirsan wey. Wahuwa xarafkan ajal la yidhaahda buu yidhi, wahuwa xarfun. Marka sheikhu inuu xarfi kuu sheegaya, ku hore darfun ku dhahayo, darfna waa ism. Yuqaalu waxaa la leeyahay buu yidhi jaaa zaydun zayd baa yimid. Fiiriya, jaaa zaydun zayd baa yimid iyo maa jaaa zaydun zayd ma uusan imaanin. Marka meeshaas waxaa laga qaatayo kalaamku ama muthbat ha ahaato ha ahaado wey. Muthbat maxaa laga wadaa? Waa kalaam aan nafyi ku jirin. Jaaa zaydun kalaamka muthbat baa la yidhahdaa. Saafara zaydun waa muthbat baa la leeyahay. Haddaan yidhaahdo maa jaaa zaydun, kalaamkaas waa manfi aa leeyahay, muthbat la dhihi maayo. Marka fiiriyaa, waxuu gelayaa marka khabar baa la rumaynayaa buu rumaynayaa, xarafka kan baa loo dejiyey inuu khabar la sheegay waa runtaa yidhaahda loo dejiye buu. Khabarkaasi marka muthbat ha ahaado. Jaaa zaydun zayd baa yimid baad qolo ku tiri, markaas buu yidhi ajal waa runtaa wey. Marka wey mogta waa yimid wey, oo isaguna kula og yahay inuu yimid wey. Wuxuu yidhi maa jaaa zayd, zayd ma uusan imaan, inuusan imaan buu kula og yahay. Markaasuu ku leeyahay ajal ayuu ku leeyahay. Marka ay sadaqta wey, run baad sheegtay marka wey, run baad sheegtay wey. See marka loo craabaya jaaa zaydun? Taas hadda craabtaa shaqa kuma, laakiin iska craabo. Jaaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxalla min alcraab, zaydun faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi wey. Haye, ajal maxaa le marka? Waa xarfu jawaabin mabniyun cala sukuun ama xarfun litasdiiqi alkhabar mabniyun cala sukuun laa maxalla min alcraab. Bas hadhow saas baro ku leh marka macaanida uu meesha la fadhiyana baro wey. Wuxuu leeyahay sheekhu hadda shirka la yidhaahdo Khaalid Alazhari baan sharxiisa haystaa anugu. Wuxuu leeyahay musanifku wuxuu kitaabkiisa Almuqni ku sheegay inay lamid tahay buu nacam oo kale buy, nacam oo ajashu waxay ajal kelimadda ajal la yidhaha fatakuunu xarfa tasdiiqin bacda alkhabar buu yidhi. Hadda midda had sheeganay oo kale oo waa maxay? Jaaa zaydun zayd baa yimid, ajal iyo nacam waa isku mid, macna waa runtaa wey, waa runtaa wey. Wa wacdin wa takuunu waxay ahaanaysaa buu yidhi xarfa wacdin bacda dalab wey. Dalabka gadaashiisna wuxuu noqonayaa buu leeyahay muxuu ahaa wax la yidhaahdo wacdi. Wacdi marka waa maxay? Waa ballan aan kaa qaaday weeye, waa ballan aan kaa qaaday waxaas aad iga dalabtay weeye. Maan ku yidhi agya marka ballan aan kaa qaaday, ballan markaan ballan aan kaa qaaday waa ballan aan kaa qaaday, waan kaa aqbalay wey, waan kaa aqbalay hadalkaaga wey. Akrim zaydan, zayd karaamey buu ku yidhi. Markaas baa tiri ajal waa kaa aqbalay wey. Marka waxay dhaheen, waxay u bixiyeen tan xarfi wacdin u baxshay markaan yaa xarfi wacdin alle wana imaan doontaa biidni illahi alkariim markaan nacam marayno.
Waxay yidhaahdeen wa iclaamin fatakuunu waxay ahaanaysaa kelmadatan ajali xarfa iclaamin bay noqonaysaa li waa ikhbaar, waa ogeysiin nafsirkeedu bacda alistifhaami wey, istifhaamta gadaasheed. Oo maxaad leedahay? Ajaa'a zaydun, Zayd ma yimid? Axafidta darsa, darsiga ma xafiday? Markaasaad leedahay ajal. Ajal marka waa maxay? Waxaad ogeysiinaysaa in su'aasha lagu weydiiyeyo baad wixii ku saabsanaa baad waxaad ogtahaad ogeysiinaysaa wey. Marka waa maxay tan? Waa ikhbaari, waa sheegid wey iyo ka warramid wixii markaas lagu weydiiyey inaad ka warrantid wey. Marka saa haddii la yidhaahdo lagu socdo, waxaa la leeyahay marka mar kasta meeshay tala fiira. Marka waxaa lagu yidhi hadda mithalan, mithal keenay, qaama zaydun, Zayd ma waa istaagay. Markaas baa tiri ajal. Ajal waa xarfu jawaabin mabniyun cala asukuun laa maxala min icraab. Waxaa maxay? Xarfu tasdiiqin lilkhabar, xarfu tasdiiqin, xarfu litasdiiqi alkhabar mabniy cala asukuun laa maxala min icraab wey. Wuxuu ku yidhi idrib zaydan, markaas baa tiri ajal. Kasada waa xarfu wacdin, xarfu wacdin, xarfu wacdin ya mabniyun cala asukuun laa maxala min icraab wey. Wuxuu ku yidhi ajaa'a zaydun, aqaa'imu zaydun, Zayd ma yimid? Asaafara zaydun, Zayd ma safray? Markaas baa tiri ajal. Markaasuu leeyahay maadaama aad khabar aad siisay buu leeyahay xarfu iclaam uu baxshay. Marka sheekhu waa istilaax sheekhu macnaha ay degsadeen wey raggan dambe. Kasada ajaa'a zaydun, asaafara zaydun, bal anta fulaan baan ku leeyahay, anta fulaan. Kasoo nacam aad leedahay ajal. Ha ajal macnaha waa maxay? Waxaan kuu warramayaa waa xarfu ikhbaarin oo xarfu iclaamin wey, mabniy cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wey, min alicraab wey. Calaa kulli xaal marka nacam la yidhaahdo, markii nacam timaado waan insha Allahu tacala horta arki doonaa biidni illahi alkariim. Waana runtii war aad iyo aad mar kastaba un qofka iska anfacayo wey ahay. Marka saas weeye. Waxay dhaheen marka culamada qaarkood ka hadlayaan, waxaa fiican bay dhaheen markuu khabarka gadaashiis yahay, ayadoo haddana labada kuu bannaan tahay ajal iyo nacam, hiya bacda alkhabari axsanu min nacam bay dhaheen. Markaan ku yidhaahdo jaa'a zaydun, Zayd waa uu yimid, markaan ku yidhaahdo inaad tidhaahdo nacam iyo ajal labada kuu bannaan tahay, laakiin yaa fiican bay dhaheen? Ajal aa fiican bay dhaheen, xarfun litasdiiq markaasay xoog badan tahay dhaheen, ajalka xoog badan. Markaad rabto inaad tirahdo waa runta, waa runta inaad tirahdo wey. Bacda alistifhaam markay tahay oo istifhaamta kadib aad dalbaysidna oo aad leedahay meeshii iclaamka uu ka yiri yaa weeyaan yaa iska jiryaa. Marka ajaa'a zaydun, Zayd ma yimid, waxa weeyaan macnaha Zayd ma yimid, soo maa dhihin ajal, maxaan dhahnay? Xarfiin, xarfu iclaam baan ya xarfu iclaam baan ya. Meelaha istifhaamta waxaa ku fiican bay dhaheen in la yidhaahdo nacam aa ku fiican bay dhaheen. A anti Faatima? Nacam aa ku fiican bay dhaheen. Ajalna waa ku bannaan tahay, ajalna waa ku bannaan tahay. Calaa kulli xaal marka ajalku alxarfu athaalithu ajal waay buuri, alkalimatu athaalitha wey kelimada saddexaadii ajal waaye buu yiri bisukuuni laami wa huwa ajal kelimada xarafkaani ama kelimadan iyada ahi ama maa midka kan weya lamaa jaa ku socdaa xarfun xaraf waaye, xarafkaasoo mawduucun loo dejiyey litasdiiqi alkhabari, khabarkii rumayntiisa loo dejiye waaye. Yuqaalu waxaa la leeyahay buu yidhi jaaa zaydun, Zayd baa yimid, iyo wamaa jaaa Zayd ma imaan. Marka waa maxay khabarku? Muhbatan kaana aw manfiyan wey, muhbat ha ahaado mid suganoo oo waxa wax nafyi uusan ku jirin ha ahaado, ama nafyi xarfu nafyi ha geliyo wey, diidmo iyo sugitaan midda doonta ahaata wey. Maa jaaa zaydun baa lagu yidhi. Fataquulu waxaad leedahay labada jeerba jawaabteeda ajal aad leedahay, ay sadaqta, run baad sheegtay baad tileeyiri, runtaa waaye. Alraabicu wey midka afaraadna waxa weeye oo midka ku yimid halka wajihi balaa, xarafkaa yidhaha balaa, balaa wey balaa, balaaduna wa huwa isagu xarfun xaraf wey isna oo isna mawduucun loo dejiye wey liiijaabi almanfiyi, mid la nafiyey oo la diiday macnaha sugitaankiis ayaa loo dejiye wey.
Wax la nafiyo la diidan yahay baa la sugaya oo leeyahay saad u diidan maahee, waa cagsigeed waaye, waa sugan yahay wey, waa sugan yahay wey. Mujaradan ha ahaado, kaana nafyu nafyigaasi ha ahaado mujaradan mid laga dhar tiray oo aanu ku jirin yaa istifhaam, mid aanu ku jirin ha ahaado, aw maqruuran bilistifhaami wey, sida ku socotaba, ama istifhaam hala socoto weeye. Labadaba waxa weeye shay la manfiyey ayaa la sugayaa waaye. Ahay xarfiga marka xaraf qur-aankan ku badan wey, marka inaan aad isaga fiirino ayay tegaysaa waaye. Iska ilaali sheekh. Marka almanfiy maxay tahay? Almanfiy, almanfiyi waa min baab alfaa'ida. Haddii uu yahay nafaa yanfii, banaa yabnii iyo kelimaadkaasoo kale, marka la rabo ism mafcuul laga dhalaaliyo, asalku muxuu noqon taqaanaa? Ism mafcuulun buu ku yimid, mafcuulun buu ku imaanaya soo maa? Waa maxay? Banaa yabnii ya mabnuuyun, nafa yanfi manfuyun wey, ya yacni macnuuyun wey, ya iska jira saasoo kale wey. Ya waxa la masa qaabkaase iyo raadsha yahdii, ha yahdii, yahdii mahduuyun, mahduuyun mafcuulun weya. Kadib waxaa imaanaysaa qaacide oo sarfiye ahi oo la yidhaahdo hadday kulmaan waaw iyo ya, hadday kulmaan oo midkood uu la hormaro sukuun uu la hormaro, wowdii ya baa loo bedelaya, wowda ya baa loo bedelaya. Hadda fiiriya, mabnuuyun, manfuuyun, mahduuyun wey. Maxaa kulmay? Wow iyo ya baa kulmay. Duuyun waa mid ugu dambaysa wey, ya labada xaraf ugu dambeeya wey. Markaase haddana qaacidadii sarfiyada meeshaan timid, wow reeban ayaa hormartay ya wasabaqa axadumaa bisukuun bay midkood baa sukuun la hormaray, waa wowda hadda la hormartay, ya wowdii baa ya loo bedeli. Markaas baa ya'di markii loo bedelo baa hadda laba xaraf oo isku mid ihi, midka hore reeban yahay madaxa la isku gasho maa la isku rakibaa hal kelma ka dhiman. Marka maxaa soo baxan taqaanaa? Mahduyun, manfuyun, mabnuyun aa soo baxe. Waxaas carab ku hadashay, carabi kuma hadlin. Waxay dhahay marka maadaama ya'datan aanay munaasab u ahayn inuu dambe ka hormarto, ya'da wixii munaasab ku ahaa hala raadsaa le. Marka maxaa munaasab ya'du ah? Kasra munaasab u ah. Sidaa darteedii kasradii marka damadii kasra loo bedelay. Manfuyun meesha ahayd manfiyun bay noqotay, mahduyun mahdiyun bay noqotay, mabnuyun mabniyun bay noqotay. Marka hada albeytu mabniyun waa mid mabnuyun buu ahaa, mid la dhisa wey, ya kadib mabniyun saas weeyaan. Mahdiyun waa mid la hanuunsho wey, mahduuyun, manfiyun mid la diiday wey, mid la diiday. Marka kalaam la diiday bay leedahay ma diidmane, waa sugan tahay wey, diidnimaday diidaysaa wey. Wixii la diiday marka bay tan sugaysaa balaadu. Marka wey waxaad leedahay habeen inuusan imaan baa adigu rabtaa inaad sugto. Balaa hadday timaado may waa yimid wey. Marka diidmada bay sugaysaa wax cagsigeed wey. Hebel ma uusan imaan soo ma sugi adigu haa. Balaa haddaad tidhaahdo macnaheedu waxaa weeye hebel inuusan imaan ma ahine waa yimid waay. Waayo hebel waa yimid may inuusan bala inuusan imaan inuu yimid iska daay ma uusan imaan wey, cagsigaa sugaya marka wey. Wixii marka adigu aadid fiir, hebel ma uusan imaan, fiir hebel ma uusan imaan, ya hebel ma uusan imaan, ya inuu yimid iska daay waa yimid. Hebel ma aanu safrin, inuu bala inuu safri waa safray. Wixii marka la nafiyey nafiya bay sugaysaa wey. Marka fiir wuxuu yidhi wa huwa midkaanu balaadu xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo mawduucun loo dejiyey liiijaabi almanfiyi, midkii la diiday in la sugo ayaa loo dejiyey wey. Mujaradan kaana nafyu, nafyigaasi ha ahaado mid laga dhar tira weeye, ya bilistifhaami, can ilistifhaam marka wey, can ilistifhaami meesha ku qadaran ila midka dambaa ku tusinaya wey, istifhaam yuusanba wadanba. Hadda fiiri, zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay An lan yubcathuu, inaan lasoo bixinin. Antaas waa naga niri meeshaas markay gasho damiirkeedu waxuu isimkeedu damiir shani baa layidhaha. Annahu arrinku inuu yahay oo arrintii oo ku soo dhammaatay sheegeen, wax kale aysan jirinba, lan yubcathuu inaan lasoo bixinin. Kaasaa Rabbi wuxuu leeyahay mahda maxay diidan yihiin? Inaan lasoo bixinayn bay leeyihin. Marka waxay nafyinayaan bacthigii bay nafyinayaan. Marka idan albacthu huwa almanfiyu wey, bacthigaa la manfiyey, waxa la anfiyey waa bacthiga wey. Qul waxaa tiraa balaa, midkii aad diideen ayaan sugi waayo. Oo maxay diideen? Bacthigay diideen wey. Bacthiga marka aad diideen baan sugayaa wey. Ahay wa Rabbii latubcathun, intaan waa adkayn kara wey. Wa Rabbii baan ku dhaartaye latubcathunna, waa laydin soo saari oo laydin soo bixin oo laydin soo bixin waaye. Ahay marka fiiriya sida craa marka zacama waa iskada waa taqaanaa wey. Zacama waa ficlu maadi wey, mabni cala fatxi wey. Aladiina maxay noqonaysaa? Waa faacilka aladiina zacama wey. Kafaruu maxay tahay iyaduna? Waljumlatu min alficli oo kafaradaas iyo wowdaas oo faacilku yihiin, waxaan leenahay laa maxal laha min icraab wey, sababto waa silatu lmawsuul wey. Annadaani antaan waxaan leenahayo waa mukhafafa min athaqiila weeye. Ismuhuna waa damiirun waxa weye oo hadda go'an weeyo, waa waxa weye mabniya cala aldami fi maxalin. Waa maxay ismu anna wey. Jumladan lan yubcathuu, lantaas waa xarfu nafyin waistiqbaalka dhihi jira wey. Yubcathuuna waa ficlu maadin mabniyun, ficl maadi, cafwan, ficl mudaaric oo mansuubun bilan wey, wacalaamatu nasbihi xadfu nuuni, sababtoo afcaal khamsa wey. Yubcathuuna yubcathuuna bay ahayd, saas maaha. Marka wowdaas xitaa faacilkiya waa taqaana taas iyada wey. Waayahay buu yiri. Marka jumladaasi marka waa maxay? Annahu lan yubcathuu hina waa fii maxalli rafcin, waa khabaru anna wey, lianna waxbay nasbisaa, waa isimkii, waa midkaa go'an wey, damiir shaniga wey. Ahay markaasaa qul waxaad tiraa, qul waa taqaan, waa ficlu amrin wey, wa ficlu amrin mabniyun cala sukuun wey. Haye walfaacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta waay. Balaa marka maxaa leeyahay? Balaa, balaa waa xarfu jawaabin, xarfu jawaabin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Mana camal fala isagu, sidii ajaloo kale wey, wax camal fala ma ahan isagu. Marka hadda fiir, anna waa camal falaysaa, laakiin balaa ajal iyo maa naafiyada oo tamiimiyada ahi, laa oo tacmal camala laysa, kuwaas ma camal falaan wey, iyo wax kuwa lamidkaa wey. Balaana ma camal fasho, laakiin macnahaasay wadataa wey. Marka waxaad dhihi karta inaad tidhaahdo xarfun liiijaabi almanfiy mabniyun cala sukuun, ama xarfu jawaabin, waa si culum u badan tahay wey. Xarfu jawaabin mabniyun cala sukuun laa maxal min icraab. Warabbii waa taqaana marka waa lqasam wey. Rabbiina waa maxay? Waaw lqasamkuna waa min xuruuf iljari wey. Walwaaw waa xarfu jarin waaye wa qasamin weeye. Rabbii, rabbi waa maxay? Waa maxay? Waa weeyaan waa ismun majruurun, waa maxay? Biwalqasam wey. Wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi manac min duhuura maxaa leeyahay? Ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba weeye. Iska jiryaa warabbii wey. Oo hadda wowdaan soo maxaa hoos dhigi jirtay? Waa hoos dhigi jirtay, laakiin kasratan waxaa keenay leeyahay middan ya-daan wadataa leetan, oo haddii xataa awoodista meesha imaateeno markasta Rabbii bay iska han lahayd wey. Meeshii doontaa joogto Rabbii bay noqonaysaa. Ina Rabbii aad leedahay, ya Allah ancama calaya Rabbii. Had fiir, mar waa faacil, ina Rabbii waa ism ina mansuub, fiiriya, waa ismu mansuub weeyaan. Fiir had meesha ha joogto. Wa Rabbii hadda waa hoos dhigan tahay. Marka hoos dhigaani rabbi ba'daan hoos dhigani xarfu jarkan ma aanu keenin oo qasamka ah, mar kastaba ya'daasaa wadata wey. Marka ya'daas sababteed meesha u keena wey. Marka saxaabada mar kastaba waa fi maxalli fiiriya في محل عفوا كسرة ظاهرة في عمل عفوا ذات إن ربي لسميع الدعاء. إن اسم حل ترفع تنسب الاسم تسمى زمان ربي واسم إن، اسم إن منصوب سبحان جري منصوب وعلامة نسبه فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة إلا يا أداة ساب وصلي وباهن. أنعم علي ربي، يا ربي، ربي وفاعل يا مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها هي اشتغال المحل بحركة مناسبة.
Wa Rabbii, alwaaw xarfu jar waa qasami wey. Rabbii majruur bilwaaw calaam jarihi kasratun muqadaratun cala aakhiriha manac min duhuriha ishtiqaalu maxalli bixarakati munaasaba. Marka la tubcathun laamtaan waxay dhihi jireen waa raabit lijawaab alqasam wey. Tubcathunana jumladaas waa taqaanaa wey, waa jawaab alqasam wey, laa maxal laha micraaba la yidhahdaa, hore soo barateen weeye jumladaas, laakiin ma taaban. Balaa wa Rabbii latubcathunna marka laisku daro kulligoodna fii maxal nasb baa la yidhahdaa, sababta qul alle mogtaa leeyahay waa mafcuul qul wey ama waa maquul qowl baad leedahay, hore soo baratay. Jumladaas laga bilaabo balaa wa Rabbii latubcathunna kulligeed markaa isku daraayo waa fii maxal nasbin weeye, waa maquul qowl weeye ama mafcuul bihi oo qultaasa iskale weeye. Hadda marka meeshan maxaa u daliil tahayo? Zacama aladiina, zacama hamza ma aysan gelin. Azacama aladiina lama dhihin, azacama lama dhihiya. Hada wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.